Ma dhimashadiisu ma badanayso, dhaawaciisuna ma badanayo, laakiin adigaa ka khasaaro badanaanaya, because adigu maba kala taqaanid, baadiye ma taqaanid, waddo ma taqaanid, god lagugu dhuumanayo ma taqaanid, waxba kama taqaanid. Waxaa tahay qofkaa iska socdan, waxba garanay, qof meel iska socda. Imika haddaan anigu Maraykan baan joogaa, haddaan waddo aanan garanayn qaado, exit aanan garanayn ka baxo oo GPS tu iga halowdo, meelaan u socdo, meelaan ka socdo, meeshaan u socday ma garan karo.
Sax. Ha. Meel xun baad gelaysaa, meel meel walan baad gelaysaa, sax, aad iyo aad, sax.
Meel waalma galay. Markaa Muuse GPS t baa ka luntay baan taagan anigu iyo ciidankiisiiba. Taas waa dhimashada ugu badan yihiin.
Waay. Waay, sirdoonka weydiiya horta.
Ah, maasante.
Sirdoonku isagu wuxuu yidhi waxba lama xasuuqin, adigu waad ka duwan tahay. Sirdoonka waxaan weydiinayaa, sirdoon, tirada dhimashada anigu markii aan magaranaysaa ixsaayaadka eegay, waxay soo qoreen idaacadaha waaweyn, BBC sidoo kale ama Amnesty International, Dhulbahante dhowr boqol bay sheegayeen. Adigu ma qabtaa in dhowr boqol oo qof ay dagaalka shacab ha u badnaadaana ay ku dhinteen, mise waxaa adigu leedahay waxba xasuuq muu dhicin, dadna lama layn?
Wallahi
Ku soco.
Wallahi horta inaa meesha mar dagaal ka dhaco de inaa meesha biyo layskuma turtuuri iyo cudbi, de meesha xabad baa dhacaysa moogti, xabaduna dee qof kastoo meesha eeg.
Meesha tii casasay baa dhacaysa, aad iyo aad. Ha, xabaddaa ka dhacaysa, sax, aad iyo aad.
Aa meesha haday midda kale meesha dayna marka hore dagaalka kow marka laga soo bilaabo dadkii dhalinyaradii ciyaalka dhagaxa tuurayay dee uu iska leynayay, de ma kuwa maatadaas kuwa xasuuq waa la dhihi karaa.
Sax.
Oo kuwaas la haysto, kuwaas lagu haystaa moogti, iyo kuwii iyo islaantii toddobada ciyaalkeedii madfuuc guriga ku dhacay, ilaah u naxariistay iyada ciyaalkeedii, taas laftigeeda waa lagu eedeyn kuwa maxkamadda lagu saari karaa.
Maalintaas maalintaa waa lasoo xisaabiyey maalintaa dhimashadu sida saxda ah.
Ha,
Idaacadda BBC waxay sheegtay inay 100 kor u dhaaftay. Marka maanta khasaaraha adigu aad sheegaysaad leedahay inuu khasaarahaasa shacabka soo gaadhay, ma noo sheegi kartaa mise uu warbixin saxa kama haysid arrintaas?
dabcan. Wallahi khasaaraha inaa shacabka maanta kulle dinaado kolley anugu hadda wax sax kama hayo, laakiin anugu tan ciidamada ee foolka foolka 90% ciidankan systemkan musabixi ayaa maxaan ku dhahay khasaare badan oo dhimasho badan.
Sax. Ha.
Horta wax lagu faana maaha maanta inaad horta horta maanta wax lagu faano maaha dhalinyaro Soomaaliyeed dhiigood maanta wax lagu kala faano maaha in la kala dhaho taasaa dhimasho badan iyo tana dhimasho badan, ma fiicna moogta.
Duqayn bay ku dhintay dadka badankooda. Sax. Aad iyo aad, sax.
Wuxuu kaa dhimay kuu dhimay moogta meesha ninka dhiiga cabkaa meesha ninka dhiiga cabkee halkaas soo fadhiya Dhulbahantaa marna wuu daneeyey, marna shacabkii uu laayo, dee dadkii uu mar laba dhinac isku dilay moogta, marna quluub sii kala jeedo isku soo jeediyey moogta, oo Ilaahay dee far jaqal uga dhiga, ma garat?
Waa saa dadkii wey. Aad iyo aad, qodob muhiima wey, sax. Ayaan helay. Aad iyo aad, sax. Waan gartay.
Hadhow dhiigguna isma qariyo. Waxaa dhibka keena waa dhiiggii gobolka Sool 15-ka sano dhalinyar dadka lagu leenayay, haldoorka lagu daynay, dhiigga unbaa soo kacay, dhiiggii unbaa meesha ku soo kacay, wixii unbaa meesha ka dhibaatada meesha ka dhacday.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan hadda u sheegayaa anada waxaan u sheegayaa dhalinyaradan hadda la keenay Gooja Cadde, wixii dhintay dhinta horta Ilaahay baa kuwa, Ilaah naxariis laba dhanba aan leeyahay.
Waan gartay.
Horta kuwa dhalinyarada soo khalday kuwaas weeyaan, kuwana waa dad mujaahidiin ahaayeen dee gobolkoodii dadkoodii oo difaacaya ku dhintay. Kuwaasna waa dhalinyarada soo khalday, waxay ku dhimanayaan dee wadada waa la garanayaa oo ninbaa dee khalad ba ku dhimanaya, wadada soo khalday weeyaan dee oo nin soo khalday oo system khaldan laga dhaadhiciyey oo la yidhi meesha Ingiriisa beri ku xaaray halku kaajay ee ilaaliya xaarkiisa kaadiisa ilaaliya.
Waan gartay.
Marka anigu waxaan u sheegayaa niyo dhalinyarada hadda lagu soo guriyo Gooja Cadde shanti jirada ardada, war dadkii dhalay iyo hooyooyinkii dhalay, wallaahi waxaa dhacaya dagaal, Ilaahay baan ku dhaartay, mool qiyaamaha gaaban baa la mool qiyaamaha ka dhacay maalin dhow meesha la yidhaahdo Gooja Cadde waa la ololinayaa.
Af qiyaama dhacay, af qiyaami, waa gartay. Waay.
Adu waxaad ii sheegtay Mawlidow beriga hore inay Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Nuux Taani beriga hore ilaa Sacaanada imaan jiray Gooja Cadde bafaqooda
Warka madaxweyne war garaad, may
eeg.
Waay, ninkaasay siinayna marka falanqaynta waa
maqlaysaa? War may maqlaysaa, Mawlid Sultan? Anaa maraaga fadhiyo.
Abal sugta horta hadalka dhamaystiraade cirkow dadka tagay horta aamusina hadda hadalo.
ha dhameeya, ha dhameeya.
Mawlidow horta Mawlid
Soo dhig marka. Ha.
Ku soco, ku soco.
berigii ma arki jirtay Nuux Taaniyo inay Kaahin inay telefon inay iska soo duubi jireen telefishinka iyagoo Gooja Cadde jooga halkaa ka soo hanjabi jiray, iyo Cali Barra iyo Cabdidheere iyo Ina Bootaan iyo wallaahi bilaahi tallaahi hadda maalinta imaanayaan Gooja Cadde kamarad baa sheegtay inaysan xitaa wallahi waxay iska qariyaan askarta ma dablayaasha ma taqaanaa, way iska qariyaan moogti.
Haye.
Waxay yimaadaan nimanka waaweyne maaragtay ee dee meesha amudul waxaa loo sheegay amudulaha miyaa la kuwan ciidamada amudulaha ciidanka iyo kuwaasay u yimaadaan, markiina way baxsadaan moog, dib bay baxsadaan, baabuur bay la cararaan moogti, oo waxay aadaan Oog iyo waxay aadaan Hargeysa aadaan.
Abaanduulaha waa gartay.
Marka meeshan ciyaalkun baa lagu soo gurayaa, meesha ciyaalkun baa lagu soo gurayaa.
Ma waa igu soo
Meeshan cadaabaa dhici doonta maalin dhow bisha gudaheeda toddobaad waa lagu kala baxaya. Maamulka hadda sheegay maamulka sideedaad baa lagu dhawaaqaya gobolka Xora iyo gobolada SSC iyo gebigooda dee waa banaan sideed lagu dhawaaqaya.
Aad way warka waan haya, waan haya, waa mahadsantay. Bal waxaan siin doonaa Waa mahadsantay in sideed bisha sideedaad lagu dhawaaqay maamulka Khaatumo. Khaatumona ay hub badan heshay oo awood badan leeyahay. Way cir tegey bal qodobkaas khasaaraha dul istaag. Arrintan carruurta in laga saaro Gooja Caddana anigu waan soo jeedinaya mar walba, mar walbana waan ka hadlaa. Iminka wax yar kadibna insha Allah Facebooka live ka noqon doonaa. Waa isii daa cir tegey, haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Suldaan, sida caadiga aniga horta waxaa laga yaabaa horta inaan horta wada salaamaya dhammaantiin. Madasha waa salaamaya ragga saaran iyo dumarba intaba inta hoos joogta waa salaamaya dhammaantood, ma garat? Horta anigu meesha Laascaanood baan joogaa, meesha Maraagal ayaan fadhiyaa, ma garateen? Waxa weeye horta Muuse Biixi horta dagaal taagti wuu soo qaaday, ma garat?
Iminkaa joogtaa? Haye. Haye, sax, waan gartay.
Tusaale ahaan adigoo mawluda haddii Salaxa lagu yimaado inaad argacali eeg fiiri, su'aal baan ku weydiinaya adiga tusaale yar oo ku tusaaleynaya. Haddii Salaxa lagu yimaado inaad argacali maadaa ku jabaya mise wuxuu kuu soo
Mar hore aan ogaa calankaas calan shaqaynaya maaha. Bal Ilaahay habeen isku dhaashay, calankii Khaatumo ayaa ka caansanaaday ka war. 30 sanayn dowlad hayn 30. Muuse wakaas, Muuse Hooley, Muuse Hooley waa na ceebay, Alla ku ceebay oo ku qabay. Waa ninka caawa yidhi Ingiriiska ina aqoonsanaya. Giffen William nin idhaahdo, Giffen William waa garanaysaa, waa ninkii ma garanaysaa ee xildhibaanka ahaa ka Ingiriiska. Ninkii buu ku leeyay ninkii baa ina aqoonsanayo, lacag buu siiyey moogta. Marka wuxuu yidhi aqoonsigii wixii uu rabaa inuu dee waad arkaysa goli ma garanaysaa ee baarlamaanka Ingiriiska ayuu ka yara doodooday, Somaliland waa la aqoonsadaa caynkan. Muuse sababtu calanka u xidhaban caawa falanqaynaynaa. Yaa ku kalifay Muuse? Soo ki calanka odhan jiray waa laisku xidhayaa. War calankii Soomaaliya soo tii la odhan jiray qofka cirko eega cirka waa la xidhay, qabo ku dheg, saldhigga dhexgeli qabo. Nin baa lagu haystay ina yaroo Hawiye ayaa waxa lagu haystay shaah calanka Soomaaliya ee lagu dul qoray. Hadda maaha macnaha shaahu umu ekan calanka Soomaaliya, waxaa lagu dul qoray uun ma garanaysaa Soomaaliya qura lagu dul qoray. Waa garanaysaa ninkii Bilaal Bulshaawi. Sii gudbiya barnaamijka oo asxaabta dhan u sheergareeya. Qolku waa uu cusub yahay, qolku lama arag, qolka waana kala kicisaan ya asxaabtayda. Waa lajinka waa soo noqday. Marka waxa weeye Muuse Hoolayow, inkaari kugu dhacday, waadna khiyaantay, waadna khiyaantay. Shantii milyan ee Soomaaliyana Somalilandna caawa ha ku quus qaataan. Waxaa hor yaalla, wallaahi inaanu Photoshop ahayn, Photoshop maaha. Calankaa hor yaalla waa arkaysaa, waa SSC. Funaanadu waxa weeye ma garanaysaa waa calankii Khaatumo, waa astaantii maalintii u dambeysay, waa garabaantii la sameeyey. Horta waxaan idiin sheegayaa Muuse horta waa ninkaas Habar Jeclay, waa kaa Muuse. Soo sheeko ma ahayn. Ninkii dee ma garanaysaa beeshaas ka tirsanaa bariga Burco ee dee suldaanka noqon jiray ee ma garanaysaa markii dambe xaarka usha la dhacay baa ee la yidhi wakaa dee Muuse aad dee doorateen boqorka u doorateen. Horta Muuse Hoole wakaas, Muuse ibnu Hoole ibnu ma garanaysaa Juude wakaas calankii Soomaaliya ayuu soo qaatay. Halkana idinku waxa ka leedahay qarankii Somaliland ma la aqoonsanaya. Hooyadii iyo aqoonsigiina iyo waxaad sheegaysaanba dhakada ka cuna. Aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi maxay? Midda aqoonsigii soo qoraya, war yaa aqoonsanaya waxan? Waar 30 sanaan meeshan joognaa ayaa aqoonsanaya. Aniga aqoonsi ii soo qorin kaa carra igu qoranto, carra ugu qoran. Bal baasirkaa baasir baoli goormaa la aqoonsanaya wakaas Muuse ma arkaysid miya? Welcome to the real life. Ku soo dhawow, ku soo dhawow, waxaad ku soo dhawaataa ma garanaysaa nolosha dhabta. Wakaas Muuse, wakaas SSC baa ku qoran. Ma fahan aqoonsigan aad imika aniga meeshayda ma aqoonsi baad ka raadinaysa? Marka carrow kaa carrow u qorantayo mawlid goormaa Somaliland? War wax aqoonsi la yidhahdo jiraa ma jiro, wax soo socdaa ma jiraan. Muuse calankii Khaatumuu qaatay. Waxaanu yidhi ma garanaysaa habeen dhoweyto Soomaaliyaan ku biiraynaa si ay Dhulbahante wuxuu raba mataqaana mid idiin sheegay farsamo ninkan rabaa. Wuxuu rabaa Muuse inuu yidhaha Soomaaliyaan ku biiraynaa oo dee Dhulbahantana markaa dagaalkay joojinayaan. Waxay odhanayaan de mar haddii Muuse Soomaaliya ku biiray oo calankii saddexda dee karkarnaa ee meelaha loo olordeeyey dee layska dhigay, Muuse wuu idin daynayaa ba isleeyihin. Oo ma garanaysaa dee Dhulbahanta wuu ku daynayaa ba isleeyihin. Dhulbahantana waa dad caqli le, waxan way fahansan yihiin, waxay fahansan yihiin inuu Muuse khidad ka wato. Xasan Sheekh markaa wuxuu ku yidhi niyow calanka Soomaaliyaan qaadanayaa, de waxaad ku tiraahdaa Somaliland soo markii hore ma diideen? Haa, de Somaliland Soomaaliya ku biirtay, Somaliland Soomaaliya ku biirtay. Mar haddii Somaliland Soomaaliya ku biirtayna dee ilmaada reeyaal waxaan wada nahay Soomaaliya. Ma fahamti? Haddaba calanka la qaada horta haddii Soomaaliya lagu biiro calankee la qaadanaya? Waxaa la qaadanaya calanka Soomaaliya. Horta Somaliland meesha lalam tegi maayo. Doodda horta qabanaya, dood baan qabanaynaa. Waxaan rabaa dad aqoon-yahana oo laba dhinac qaar Somaliland magaranaysaa u hadlaya oo dee calankan yare difaacanaya iyo nimankii Dhulbahante oo calankooda difaacanaya. Anigu markaan meeshan ka hadlayo Dhulbahante Khaatumo gaar baan oo aqoonsanahay, Somalilandna waa gaar, waa la kala saaraya. Laakiin anugu ma rabo qof idhaahda Mawlidow Somaliland Laascanood bay ka mid tahay iyo wax noocaas. Qaab labada between two countries, laba wadan oo kala qaabkiisa doodiisa. Haddaad adigu dhul sheeganaysood leedahay Anaa ka saxsan, doodaada waa caadi, waad sheegan kartaa dooda. Markaa waxaan soo qabanaya laba qof baan soo qabanaya. Dadka fadlan soo geli doona gastiga waa inay noqdaan dad magaranaysaa aftahaniina oo dadkii doodaha qaadan jiray. Barnaamijkana sii shargareeya, doodaas waa caawa dood taagan weyn. Barnaamijkana sii wada gudbiya oo luuqaqa ugu dira dadkii magaranaysaay doodaha qaadan jiray, asxaabtaydii u dira oo la socodsiiya inaan halkan magaranaysaay odaygu soo galay oo halkan ku jiro. Waay, haddaba Muuse, doodda waxa weeye Khaatumo calan bay samaysatay. Calankan waa arkaysaan, faras baa calanka ku sawiran. Berdhowt waxaan arkayay qolo calanka faraska annagaa iskale. War faraska ma lihid adigu, reerkiina niyow Habar Jecloy ee weliba nimankeena barigow niyo horta meel walba intaa magaranaysaa ay dhigtaan baa leeyahay. Ma weli waad namaagaysaa, maxaa laydin maaga? Gaba xoog soo dhow. Waxa weeye calankan faraska nimankaa Dhulbahantaa iskale. Idinku waxaa tihi nimankiina calan magaranaysaa is yidhaahda samaysta ee dacwo kusoo sawiray baa tihi. Weligeed lama arag calan dacwo lagu sawiro, weligeed lama arag. Caalamka calamaanta dacwo iyo animal laguma sawiro. Waa nimanka isla calan samaysta. Beri dhowto oday Canada jooga oo Dubbe la yidhahdo, iska miskiina, waxa lagu yidhi calan soo samey. Calan wuxuu kusoo sawiray focus, there is a focus. Ummaddii waa soo weegtay. Ta kale, calanka ay soo samaysteen waxaa igaga daran badownimada. Calankii Ogaadeen bay soo samaysteen. Wallaahi bilaahi talla, Ogaadeen bay la soo hadlay nimankii Subeer Maxamed ee Ogaadeen, reer Haaruun Laandheeraha Mawliidow. Waxay igu idhahdeen, niyow innagaa isku reer hawooda, innagaa is garanayna, waayo daruur baan wada degnaa, waxaan wada degnaa aad warkiilaandar ku salaamaya gudoomiye soo dhow. Waxaan wada degnaa meesha la yidhaahdo Gaashaamo, meelo badan baan raggaa wada degnaa. Marka waxay yidhahdeen, niyow nimankii Habar Jeclade, waxaan ku horta nin anigu Habar Jeclade isku deegaan ma nihin, waxbana isuma nihin baan ku Habar Jeclo, laakiin niyow waan u sheegi doonaa lifekaan ugu sheegi doonaa baan ku lifeka war nimankaas waa niman dee Habar Xabuushaa baan ku uri, wax waan isku nahay, laakiin waa niman bari guntood bay ka yimaadeen baan ku uri. Anigu aad ba uma aqaano de Habar Jeclo, qof Habar Jecloo socdo noolba ma arag baan ku, laakiin waan la hadli doonaa, lifekaan u sheegi doonaa, xunan doonaa calankaa dacwada ku sawirteen. Wallahi calankii lifeka kilibkan kaga hadlayay macaa meeshin buu ku jiraa, mee mobilka halkaas u yaala mobilku kilibkaan kaga hadlayay. Waan la soo fadhiista, waxaan ku uri, niyow calamaanta horta dacwo laguma sawiro, niyow badownimada iska daaya, isaaqiina iskaga dhex jira, xabashiyad baa nala. Waxay kusoo qoreen xabuusho ayaa lagu soo qoray calanka. Wallaahi bilaahi tallahi, xabuushaa lagu soo dul qoray. Macnaha waxa weeye xabashiyad baana dhashay oo dadkii bay tusayaanba Daaroodkii wixii oo dhan baa le ruuxan xabashiyadda. Waxaan ku uri, war xabashiyadna ha ku qoranina, calanna ha samaysan. Calanka qaab baa loo sameeyaa, xawayaan laguma sawiro, snake mas laguma sawiro, waxba laguma sawiro. Waa nimanka kusoo sawiray dacwo caadi, dacwo afdheer oo weliba dacwo gaajoonaysa, dacwada isdhaanta, dacwo xuusoosaa magarasa, dacwooyinkaas dhaama, dacwo gebigeeda baad is leedahay ma malaa 5, malaa 3 bilood ama 3 sano waxba may cunayn. Xataa dacwo shilis maxay ugu soo sawirayday nuu nimankan aad ba amiiro jabacsanow. War waxaan hiidkaa gaadhaya naga. Marka waxaan leeyahay barnaamijkeena kusoo noqonaya, waxaan leeyahay war calanka dacwo laguma sawiro adeer, ha ku sawirin weligaa dacwo. Calankana wayna bedeshaan. Ta kale calankan Ogaadeen baaba iskalaba eg. Ogaadeen wuxuu leeyahay calanka casaanka ah iyo calanka magaranasaaye iyo caddaanka ah iyo magaranasaaye greenka, Ogaadeen baa iskale. Reer walba calan buu leeyahay. Dadka calankoodii iminka magaranasaaye kaa faraskaana waxaad tirahdeen faraska annagaa lahaan jirnay. Faras may lahaan idinku, faras may lahaan jirin, faraska Dhulbahantaa lahaan jirin, idinku riyaa dhaqan jirta, ri huro walwal waa garanaysa adeer rayaal. Haddaba intaas intaa ku fogaan, intaasaan ku dhaafaya nimankaas. Meydkooda ha jiitaan, meydkooda ha jiitaan. Waxa weeye faraskaas nimankaa nin Dhulbahante calankaasay samaysteen. Marka doodda waxay noqonaysaa haddaba calankii Somaliland maadaama laga tegayo oo de calankaas Soomaaliyana dee la gelayo. Muuse horta waa ka calankii qaatay, wakaas ehlunaar Muuse Hoole beenaale kadaaba weyn, calankii buu qaatay oo kaas SSC baa ku qoran. Waxaan Photoshop maaha. Ciyaalkii meelaha waa Photoshop, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan maq soconaya maaha, waa isagii laftiisi weyn. Haddaba horta Soomaaliya maadaama lagu biirayo, Muusena uu markii dee Farmaajo is arkeen oo uu yidhi Muuse gaadhigii waa kii dee Mahdi sheegayay, wuxuu fuulay gaadhigii, wuxuu fuulay magaranaysaay Farmaajo ayuu fuulay oo calankii Soomaaliya ka taagan yahay. Muuse waa tii laga soo dejiyey, Muuse waa kii dabka ka riday Mahdi. Waa sheekadii dheereydee dee laga waraysta, waa garanaysaa. Muuse waa ninka yidhi Soomaaliya aan ku biirna ee filla Soomaaliya. Wuxuu ka hadlayeyba, wuxuu yidhi filladu niyo way qarax badan tahay oo mashaakilkeedaa badane, meel waxay dejisaan buu yidhi, meel la dhahdo Afgooye iyo meesha la dhahdo Laanta Buuro iyo Balcadna i dejiyey buu yidhi. Macnaha Muuse Wuxuu dee ka wuxuu magaranaysaa ku yidhi madaxtooyada haddaan soo dego meesha qarax dadku wareysanaya. Horta ninkan waa nin Soomaaliya u socda, Muuse. Wallaahi bilaahi tallahi, sida calanka u xidhay baana ka runa. Farmaajo wuxuu ku yidhi qarax iyo waxaan waxa ku waardiinaya lagu yidhi, AMISOM baa ku waardiinaysaa lagu yidhi, mushkilad Muuse ma laha, Soomaaliya lagu wadaa. Uu aqbalay. Xataa wuxuu aqbalay inuu Farmaajo imaado magaraysa Hargeysa. Anu waxaan la hadlayaa, arrintan u sheegayaa dadka meeshan Somaliland maawlida Somaliland baa diidantay. Wakaa odaygii, wakaa Muuse Hole. Kaas waa iyo markaa maanigaa markaa maanaha markaa qofkaas Muuse Holey soo ma maxaa ku qoran SSC, calanka faraskiina uu ku qoran yahay, calankii uu toos u qaatay, ma garad? Adeer Muuse Holey, weydii Somaliland aad sheegayso, soo mad garad? Markaa Farmaajo wuxuu ku yidhi nin qaraxan iyo waxaan waa magaraysaa, waa la basrinayaa, adiga meel fiican baa lagu dejinayaa, mushaharku waa imisa, imisaa lagu qaataa meesha, meeshu ma garanaysahay, dee horumar ma leedahay, meesha ma dhaanta. War waxaan odayga gaaja Ilaahay ku salliday, gaajo lagugu sallid wakaas. Maantana wuxuu noo keenay halkan aan barnaamijka kaga hadlayahay inuu idhahdo Gavin William, nin idhaahdo xildhibaan baarlamaanka Ingiriiska ayaa heega waxay leedahay wuuna aqoonsanayaa Gavin William ayaa Somaliland aqoonsanaya. Gavin William taariikhdiisa ma taqaana? Wuxuu ahaa wasiirkii hore gaashaandhiga, Minister of Defense-ka Ingiriisku ahaa. Shaqadii waa laga caydhiyey, waa magaraysa, waa laga eriyey shaqadii. Waxaanu faraxumeeyey hablo yar yar iyo carruur yar buu faraxumeeyey. Haddana markii dambe uu maxkamadda la saaray. Ta kale, Gavin William waxay saaxiib dhow leeyihiin ay yihiin ninkii la odhan jiray Anderson Cooper. War waxaan laynagu haystee maalin walba loo leeyahay Anderson Cooper baa noocana Siiraya da waddanka keenay. Ma runta been baa la doonaya? Siiraya waddanka keenay dee Anderson Cooper. Anderson Cooper Siiraya waddanka keenay, isagaa magaranaysaa ay wadan jiray. Habeen dhowto waxaan ku arkay isagoo sidaa inta ka hadlaya oo u mahad celinaya raggii magaranaysa Hargeysa keenay. Waxa weeye ninkaa la leeyahay baarlamaanka Ingiriiska ayuu ku jiraayo Somaliland buu aqoonsanayaana, waa ninka waxaa wada weyn, soo madgaran? Haddaba doodeedaan gelaynaa ninkaas dee arrintaas anugu dee ninkaa lacagta la siiyey, horta ninkaas lacagta waa naga dhameeyey. William Gavin William ninka la dhahdo, Somaliland Development Fund sanduuqa la dhahdo, waxaa magaranaysaa lacago badan baa ku jirta. Lacagahaas Somaliland Development Fundka ku jirta ayaa magaranaysaa lacago badan laga siiyey. Wuxuu qabanayaana ma jirto. Iminka shantii labadii sano ugu dambeeyey Somaliland wuxuu leeyahay aqoonsi baan u keenaya Muuse. Markaa dee waxaan malaynayaa sida la sheegayo gabadh baa la siiyey. Arrimaha inaan galo ma rabo. Inan baa la siiyey, inanta ma sheegayo cidda ay tahay, laakiin waxaa ninkaas noocaasee balagta leh inan baa la siiyey. Wallaahi Soomaalida kale haddayna maqlaan horta miig dambe iyo meel dambe la iskugu imanaya iyo afar qof is wareysanaysa xataa ma jirto. Ninka lagu leeyahay inan baa la siiyey, ka warma ninka gaalka noocaas. Dooddu markaa waxay tahay galabta doodeennu waxay tahay waa dood cilmiyeysan. Calankii magaranaysa Khaatumo oo halkaa yaalla iyo kii Somaliland, maadaama laba dowladood ahaan baynu wada dhaqmayna, waayo dee Khaatumo calankaasay samaysay, calankaa Muuse isku soo sawirayo ayay samaysatay. Muusena wax kale ma rabo, inay faraha ka qaado ayuu rabaa magaranaysa ay Khaatumo oy dayso. Waa ninka ku yidhi Xasan Sheekh, dee waxa weeye magaranaysaa Somalilandnimada waan ka tanaasulnay, dee magaranaysaa Soomaaliya aan kusoo soconnaa, nimanka dee dejiyo waxa ku tala dagaalka joojiya. Nimanka niman dagaalka joojinay maaha Muuse, niman sida kugu daynaya maaha. Nimankan way kaa horreeya, way ku faham, filinkaaga way fahansan yihin, filinkaaga Muuse waa la fahansan yahay. Haddaba waxa weeye ninkaa Muuse ee dadkii Somalilanderka ah waa ka xumahay inaad sawirkan caawa aragtaan, inaad sawirkan aragtaan. Waxay Soomaalidu tiraahdaa cimrigaagu raagagel dhaleen oo kutusaa. Maamaankiisa waxay odhan jirtay "He who lives longest sees most." Qofka in badan noolaada, in badan qofka noolaada wax badan buu arkaa. Muuse Biixi oo calankii Soomaaliya ee kii Khaatumo magaranaysaay xidhan oo magaranaysaay dadkii beentuu u sheegaya u lahaa calanka Soomaaliya waxa weeye waa la diiday, waxaa la diiday. Horta calan dambe oo Soomaaliya oo Hargeysa horta lagu diidaya ma jiro. Wallaahi Muuse reerka uu ku xidhxidho idhaahdo calankii Soomaaliya sitaana uu xidhxidho, reerkaas iyagaa de magaranaysaay inay iska qabtaan bay noqonaysaa. Mar haddiiba Muuse Hooley, Muuse Master Hooley uu calankii soo qaatay, calankii wakaas maxaa halkaa ku qoran? SSC, SSC baa ku qoran. Mar haddiiba ninkaas calankiisa u sito, de waxay noqonaysaa cid ka dhegaysanaysa calanka lama qaadanayo ma jirto. Waa kaas. Ingiriiskana aqoonsi baa laga raadinaya, calankii magaranaysaay Khaatumana waa lasoo qaatay. Marka shacabka Somaliland ee meeshan iga daawanaya ee barnaamijkan magaranaysaay ku jira, waxaan u sheegayaa ninka Muuse Waa ninka noocaas horta, ma fahamti? Haddaba calankan iyo waxaan uu wato iyo farsamadan, haddii maca ay ka tahay Dhulbahante ku khiyaamee, dee Dhulbahanta waa joogaan, waan soo qaban doonaa. Doodaasaan furaynaa. Somaliland horta maa la aqoonsanayaa? Qodobka koowaad, Somaliland aqoonsigeeda horta halkuu ku xidhan yahay? Horta su-aashaasaan isweydiinna. Su-aasha waa in si waafiya looga jawaaba. Aqoonsiga Somaliland halkuu ku xidhan yahay? Dadka qaar Khaatumo ma ku xidhan yahay? Oo Khaatumo horta Somaliland waxay sheegan jirtay Sooliyo Sanaagi Cayn. Sooliyo Sanaagi Cayn maanta ma joogto, waa laga soo saaray, by force baa lagaga soo saaray, xabad baa nafta laga soo geliyay. Way Somaliland haddaba ma waxaa la aqoonsanayaa? Imise gobol baa Somaliland laga aqoonsanaya? Somaliland aqoonsigeedu ama Somaliland recognitionkeedu yuu ku tiirsan yahay? Meelo badan buu ku tiirsan yahay oo garanaysaan, dowlado badan buu ku xidhan yahay, inkastoo dadka qaar ay u haystaan dowladaha shisheeye, laakiin kuwa maaha. Meel soka ayaan rabaa inaan wax iska tuso. Doodaasaan furaynaa. Bal Somaliland aqoonsigeedu halkuu magaranaysaay, haddii ay Laascaanood ka tagto, Laascaanood hadday ka tagto, Somaliland ma la aqoonsanaya? Ta kale, Somaliland Laascaanood magaranaysa miyaa lagu daraya Somaliland? Miyaa la odhanaya Somaliland iyo Laascaanood baa la isku daraya? Sheekadaas may noqonaysa? Qodobkaas pointiga markaan ka hadlaya waa kaas. Muuse Hooley calankii waa qaatay isagu, magaranaysaay, dee waad arkaysaa inuu waxaa arrintaas sameeyey. Haddaba Ingiriiskan maanta golahan baarlamaanka shiray, ninka la dhahdo Gavin William uu ka hadlayey golaha baarlamaanka Ingiriiska ma dhowto, videogiisa lasoo geliyey meelahaas. Halkan baan ku hayaa videoga waraysigii laga qaaday. Ninkaasi muxuu soo kordhin karaa? Ma ninka dilaalka ah ee tuugga ah ee laga ee magaranaysaa ee wasiirka arrimaha magaranaysaa gaashaandhigga laga eriyey ayaa Somaliland wax soo qabanaya? Ninka noocaas muxuu qaban karaa? Muuse lacagtan uu siinayo nimanka noocaasa ee uu dee magaranaysaa Gavin William iyo raggaas siinayo, muxuu magaranaysaa abaaraha iyo dadka masaakiinta uu siin waayey? Muuse Hooley filinkiisi waa gubtay. Aqoonsi baa dad soo qorayaan, waxdhiba wax falanqayn karaya. Inta kalena barnaamijkaa noo sheergaraya iyagu, intaasaa laga rabaa. Muuse Hooley baa la dul saagay caawa kaas. Sawirkaas mar dhoweyto ayaa waxaan ka helay anigu Twitterkan kasoo qaaday. Sawirkan wuu yaalaa Twitterka, rag badan oo madaxa soo dhigay Muuse oo magaranaysaay. Marka sawirkan waa si qarsoodiya lagu soo helay. Sawirkan Muuse si qarsoodiya lagu soo helay. Haddaba nimanka Somaliland ka sheekeyn jiray ee odhan jiray Somaliland baa la aqoonsanaya ayaa maanta loo baahan yahay. Videogaa tusaya, suga videoga. Videoga horta magaranaysaay waxaa dhowr nin baa soo geliyey, wariyaala oo Ingiriiska jooga ayaa soo geliyey videogu. Horta magaranaysaa waa kan, waa inaan saa ku qabtay noqonaysa cirka loola baxay. Ma fahanteen? Gabadhaasu dulmiga ku xidhnay. Mar haddii Muuse maanta uu xidhanaya calankii Soomaaliya, dad badanna runtii way ka qanceen ninkan. Ninkani waa nin aan magaranaysaa wuxuu sheegayo aan waxba ka jirin. Haddii dee uu isleeyahay Dhulbahanta kugu daynayana, dee bal Dhulbahanta inay kugu daayaan iyo kale markaasaan ogaan doonaa. Markaa doodan iska bilaaban doonaa, soo qabanaynaa. Waxa weeye ninkani waa Muuse Hoole wey. Salaam calaykum, may maqlaysaa?
Si wacan, si wacan baan kuu maqlayaa.
Xageed kusoo jeeda adigu?
Maanigu?
Ha.
Nin reer Sheekh Saxaaqaanay.
Guuleed ah, waa garanaya. Waay Guuleeda, arrintan Muuse uu sameeyey, maadaama nin reer Sheekh Isxaaqa tahay, miyuu kugu matelaa oo waxaad leedahay arrintan waa arrin saxa, mise waad kasoo horjeeda adigu?
Haddaan barnaamijkaaga soo qabsaday, arrinkayga dabagee muxuu yahay si aan u fahmo mawduuca.
Muuse Biixin, Muuse Hooley ayaa wuxuu soo xidhay calankii Khaatumo. Twitterka imika la soo geliyey, meel walba waa la geliyey, raga waaweyn oo siyaasiyiina soo geliyey. Marka Muuse arrintan uu sameeyey waa sax soo ma inuu Soomaaliya nagu daro?
Kolley Soomaali waynu nahay, dad reer Somalilandna waynu nahay. Dee jinsiyaddeenu waa Soomaali, taana Soomaalinimo kuma diidin. Aduu Soomaali baa tay, isagu waa Soomaali, anigu Soomaali baanay.
Haye.
Mawlidow.
Marka arrintan uu sameeyey waa arrin waa ku dayashu mudan yahay marka miya?
Iska caadi de, wax iska caadi, waa wax iska caadi, waxaas wax weyn maaha hadda adeer.
Marka adigu ma xisbiyada mucaaradkaa tahay marka?
Anigu niyo muwaadin baan ahay, xisbi allaaliyo xisbi aan ahay midna ma jiro.
Marka maxaa caadiya? Waa caadi baa tiri, maxaa caadiya marka? Ninkani miyaanu qaran Somaliland calan maxay marka waxaan uu samaynaya, arrintan uu samaynaya ma caadi ba marka?
Walaalaheen Soomaali miyaanay walaalaheen ahayn?
Haye, waxa inaad cilmiyeysaa la doonaya. Waa caadi baa tiri.
Calanka Somaliland waa noocma? Bal calanka Somaliland midabkiisu waa noocma? Meel la iloobi nooc mua?
Calanka Somaliland lama ilaawin, laakiin tan maradan buluuga ee uu soo gashaday SSC na gooni uma laha, waa wax calan Soomaaliyeed ka dhexeeya oo dhan weeyaan, Mawlidow.
Marka SSC baan ka midnahay markaa inagu, soo maha?
SSC niyo waa koox Khaatumo State, waxa weeye waa koox qarandiida weeyaan. Dhinac allaa dhinac ay haystaan ma garanayo. Soomaali ma haysato, Somaliland ma haysato, wax ay doonayaan ma jirto.
Waa qarandiid baa tiri markaa. Markaa miyay qarankii diiday ma Somaliland ba markaa?
Aad iyo aad.
Marka nimanka maxaa u taqaanaa adigu?
Maxaad weydiinaysaa?
Marka maxaa waaye Muuse arrintan, maadaama aad nimanka qarandiid ku sheegtay, dee Muuse calankii buu xidhan yahay Khaatumo, isagu muxuu noqonaya?
Muuse calankan Khaatumo ma laha. Calankan waa calan Soomaaliyeed, waa calan Hargeysa laga taagay 1960gii baa Hargeysa laga taagay, waa calan ummadda reer Waqooyi Galbeed ay lahayd weeyaan.
Oo faraska yaa iskale marka? Faraska yaa iskale? Faraska ma inagaa iskale?
Faraska inaad samaacadda kaa yar qaraxday.
Ah, maya, samaacadda yar hagaaji.
Samaacadda iska hagaajinayo, uu kaa nikinaya.
Okay, bal iyo iska yar hagaaji.
Jarataad joogtaa, Garxajiso baan malaynayaa, xaafadii Jaratee fogaaye.
May maqlaysaa, Garxajow? Waay, adu markaa waxaad leedahay Khaatumo faraska ma laha, calankanna iyagu ma laha, waa calan Soomaaliyeed.
Mawlidow, yaa siiyey Khaatumo faraska? Adaan ku weydiiyey.
Faraska yaa iskale markaa? Waay, bal cidda cid ku sheeg markaa adu yaa iskale.
Dee war hasha geela, war awrka soo maad arag, Mawlidow?
Niyo astaamaha waa la kala leeyahay.
Horta lisan dee in adeer.
Haye.
Eeg, hadalkana maaha inaad afkayga maqacad kaga soo gurto. Su-aasha markaad weydiiso waan kaaga jawaabayaa. Nin ciida galaabaa tahay, awr baad dhaqan u leedahay, Ogaadeen baa geel dhaqata ah, Dhulbahanta geel dhaqata ah, Hawiyo Habargidira baa geel dhaqata ah. Faras bay noqotay, gaaroodi baad kasoo helaysaa farasku isagoo dhex daaqaya, yaa iyo Carab baad kasoo dhex helaysaa. Soomaali Maxamed cidaan faras lahayn ma jirto. Iyaga yaa u siiyey dhaqan faraska inaad
Marka faraska waxaad leedahay waa la wada leeyahay oo
Faraska inaad waa la wada leeyahay.
Cid gaari ma laha baad leedahay marka faraska.
Cid gaari ma laha. Teeda kale Khaatumaad leedahay iminka, Khaatuma waxaad ka dhigaysaa maamul baad ka dhigaysaa. Ileen iminka Khaatuma waa waxa SSC baad ugu tiri. SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sanaag maxay ka degaan dadkani? Maayar ba noloshooda kamay noqon wax Cayn garaba mayno meel ay ku taalee. Sool bay degaan, waana Soolna waa tuulo, wallaahi kama fogaan.
Horta waad isbedeshay. Okay, barnaamijka waad bedeshay. Adigu waxaaba taagan tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn maba laha baad taagan tahay, suma? Dooddu waad bedeshay oo marka hore.
Dee inaad Sanaag maxay ka yihiin? Sanaag majority-ga waad garanaysaa. Sanaag niman Muuse Ismaaciil la baa ka dhex toobiyey iyo niman Habar Jeclahay Biciidaa baa ka dhex hadlay meeshaas.
Way nimankan faraskan iyo calankan ay samaysteen ma u ogoshahay, mise waxaad leedahay waxaan faraska waa la wada leeyahay oo cid gaara ma qaadan karta? Miyaad aaminsan adigu?
Anigu taa haa, waxa weeyaan waa calankan waa calan Soomaaliyeed. Iminka buluug baad weydiisay, buluug waa calan Soomaaliyeed.
Kuma weydiin. Okay, waa inaad bal yar kaada wax yar waa damaysaan filaya. Buluuga kuma weydiin. Garxajis baa maqlaysaa ninkan?
War Mawlid- Waar inaad si toosaa kuu maqlay, waar inaad si toosaa kuu maqlayaa. Ninkan waxa ma fahansana baan filayaa. Dee calankii Somaliland iyo calankii buluug ahaa xataa kala garan maayo. Marna wuxuu qorayaa Somaliland.
Iyo mawduuca ka hadal, Garxajis bayar, eeg mawduuca ka hadal.
Maya, labadii calan baa iskaga qaldan
War mawduuca ka hadal.
Mawduuca ka hadal horta, mawduuca ka hadal, laakiin ninkan wuxuu leeyahay calankan Khaatumo iskama laha buu yidhi, faraska iyo astaanta waa calan Soomaaliyeed buu isugu aaminsay, ma garatay?
Mawduuca ka hadal.
Horta qodobka waxaad ka hadal.
Inaadeer Khaatuma iyadaa calankan iskale, inaadeer. Maantana waa la arkaa, dee cid walba way aragtaa in dee Muuse Biixi dalkii Somaliland Soomaaliya ku darayo oo Somaliland calankii buluug ahaa laga taagay. Wixii intaasoo dhan laga soo dagaalamayey inay maanta inaad meesha ka baxeen, 32, 33 sano wixii loo soo dagaalamayey inay maanta meesha ka baxeen, inaad way caddahay. Muuse wax uu dadka ku eedeeyo Soomaali weyn baa lagu wadaa iyo Soomaali baa laynagu wadaabaa. Maanta waa kaa asagoo cagihiisa inaad Somaliland Soomaaliya ugu daray. Waa taa maanta calankii buluug ahaa Somaliland laga dhex taagayo, waa taa dadkii wufuuddii Soomaaliya xilka ka hayay Somaliland lagu soo dhaweynayo. Dee inaad maanta waa taasoo dee
Waa calankii sita iyo diyaaraddii maca calankii baa ku sawiran, sax?
Haa, diyaarad maca calankii, xataa heer waxay soo gaadhay diyaaraddu calankii ku sawiran ee lagu keeno. Inaad maanta Somaliland dee halkaasay maraysaa, maanta badbaaday u baahan tahay. Mucaarad iyo muxaafad iyo waxaa in laysku kala saarsaaro maahee, waa maanta in Somaliland la badbaadiyo, Muuse laga badbaadiyo. Inaadeer odaygan Muuse Juudaan wadanka hala dhaafiyo, ha laga qabto.
Waan kusoo celinaynaa, malaa tuuray waaye gabadha moderatorka haysta, fadlan dadka ayaa la tuurin, waa soo celinaa ninkaas. Waaye marka adigu Garxajis Bayr waxaad leedahay Muuse wadankii waa baabiiyey Oo diyaarad calanka Soomaaliya ku sawirantay uu keenay. Maantana calanka SSC buu dee xiran yahay wataal Twitterka Laga soo.
Inaad arwo kaade.